Wa halaasun muhlikaat, wa halaasun darajaat, wa halaasun kafaaraat. Halaasun munjiyaat, saddex qofka way badbaadiyaan. Khashyat ullaahi fi siri waalcalaaniya, Ilaahay inuu ka cabsado qofku markuu keligii yahay iyo markuu dadka la joogo labada. Waalcadlu fi alridaa waalqadab, markuu cadhaysan yahay iyo markuu raalliga yaho caadiga yahay labaduba inuu cadaaladda ku dadaalo. Waalqasdu fi alqinaa waalfaqr, hadduu xoolo badan leeyahay iyo hadduu xoolo yar yahayba inuu dhexdhexaysto. Alqasdu fi lmaciisha, israaf inuuna samaynin xoolaha ku xadgudbin hadduu xoolo badan yahay. Hadduu xoolo yar yahayna inuuna yacni dadkii uu wax siinayay iyo dadkii uu biilayey inuuna biilka ku cidhiidhin oo ku maqtaynin. Qasdi baa la yidhaha, dhexdhexaad. Saddexdaa waa munjiyaat, qofka way badbaadiyaan, cadaabkay ka badbaadinayaan. Wa halaasun muhlikaat, saddexna way halaagaan qofka. Shuxun shadiid, bakhaylnimo daran, waxbaba ka dhacaynin qofka. Bakhaylnimo wax ka xun ma jiro. Ilahay wuxuu leey waman yuuqa shuxa nafsi fa ulaa'ika hum lmuflixuun baa Ilaahay. Bakhaylnimadaas waa shay sifa muhlika, qofka halaagaysa, waxbaba ka dhacaynin qofka. Waajibkii wuu ku bakhaylaya, waajibaadka Ilaahay saaray oo zakadii ahaa, wixii kaloo khayrka oo la bixinayana wuu ku bakhaylaya, uu gacan adag yahay. Wa shuxun shadiid wa hawan mutabac, iyo hawo la iska raacay. Anigu wax alle waxay nafteydu jeclaata waan samaynaya qofku inuu yidhahdo wey hawa mutabac wey, wuu halaagsamaya qofku hadduu naftiisa iska dabagal, hawadiisa raaco. Wa icjaabu almar'i binafsihi, iyo qofkoo naftiisa iscajab geliyo, inuu asaga isla caqli badnaado, isla cilmi badnaado, wax walba isla wanaagsanaado, icjaab wey inuu qofku iscajab geliyo. Saddexdaas sifana waa muhlikaat, qofka way halaagayaan. Wa halaasun darajaat, saddexna waa darajo. Darajadiisa aakharo ayay ziyaadinayaan qofka. Jannadu wuxuu ku helayaa darajaad dheer. Itcaamu tacaam, cuntada inuu qaybiyo, dacaamkuu bixinayaa mar kasta dadka masaakiinta iyo ummadduu mar la arka u dhigayaa, diyaafuu u samaynayaa, dacaam buu u samaynayaa, dadka baahan buu wax siinayaa. Itcaamu tacaam wa ifshaa'u salaam, iyo salaamtoo la faafiyo. Qofkii ka hor imaadaba wuu salaamaya. Iqra'i salaama calaa man carafta waman lam tacrif buu nabigu leeyay calayhi salatu salaam. Salaamtu waad salaamaysaa qofkaad garanaysa iyo qofkaad garanaynin. Wa salaatun billeyli waannaasu niyaam, iyo habeenkii oo la tukado weeye dadku markay hurdaan. Salaatun billeyl waannaasu niyaam, marka habeenkii la hurdo ee dadku qaflada ku jiraan inuu salaatuleyl usoo kaco wey qofka. Saddexdaana waa darajaad, darajada aakhiraa lagu helaa. Idcaamu tacaam wa ifshaa'u salaam wa salaatun billeyli waannaasu niyaam. Rasuulku sala allahu calayhi wasalama wuxuu ku leeyahay xadiidkan kale sunanka lagu warinayo, fi ljannati ghurafan, jannada waxaa ku yaal daaro dhaardheer oo iskor saaran oo dabaqyo ah, yuraa daahiruhaa min baadinihaa wa baadinuhaa min daahiriha. Guryahaas waa guryo qurux badan oo wada muraayado ahoo haddaad dibadda joogto, bannaanka joogtana waxa gudaha ku jira o dhan baad arkaysaa, gudaha haddaad ku jirtana waxa bannaanka joogo o dhan baad arkaysaa. Nin acraabiyaa hadlay, liman yaa rasuula Allah, guryahaas yaa iska leh?
Muxuu rasuulku ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Liman alaana alkalaam wa acama adacaam wa sallaa lilaahi billeyli wannaasu niyaam. Liman alaana alkalaam, ninka hadalka jilcan, dabeecad wanaagsan iyo hadalku dadka u jilcinaya, qowlkiisu ma adko, qowl xun ma laha, qowl jilicsanoo wanaagsan buu leeyahay. Maxaa yeele qofka mu'minka ah waxaa laga doonaya inuu qof hadal jilicsan, hadal wanaagsan inuu yahay. Dabeecaddaada waa inaad jilciso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaahay wuxuu ku amray inuu waqfil janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin, garabkaaga waxaad u raaricisaa dadka ku raacay ee mu'miniinta. Garabka raaricinta macnaheedu waxa weeye dhaqankaaga wanaaji oo naxariis kula dhaqan way dadka mu'miniinta, naxariis tus iyo dabeecad wanaagsan iyo dulqaad tus wey. Saasuu rasuulku wuxuu aha calayhi salaatu wasalaam dadka midka ugu xilmiga badan ee ugu dabeecad wanaagsan buu ahaa, ugu dulqaadka badan buu ahaa, ee ugu dabeecad wanaagsan, ugu dhaqan wanaagsan buu ahaa. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Naxariis Ilaahay dhexdaada uu dhigay ee Ilaahay kugu abuuray baa dadka ugu jilicday baa Ilahay leeyahay. Walow kunta fadan khaliida alqalb, ninka kan oo dabeecad xun haddaad ahaan lahayd, lanfaduu min xawlik, dadku way kaa kala carari lahayd. Laakiin naxariis Ilaahay kugu abuuray, dabeecad wanaagsan oo Ilaahay ku siiyey, taasaa dadka ugu naxariis. Marka jannada daarahaas dheerdheer waxaa helayo liman alaana alkalaam wa acama adacaam wa sallaa billeyli waannaasu niyaam. Wa sallaa lilaahi billeyl, ninkii habeenkii soo kacay Ilaahay dartii u tukaday, wannaasu niyaam, dadku markay hurdaan. Iyo xadiidku xadiidkii kale u fasiraya. Nacam, yani alaana alkalaam iyo afshu salaam baa la isku bedelay labada xadiis, waa saddex sifo way. Xadiidkana wuxuu leeyahay liman adcama dacaam, yani idcaamu dacaami wa ifshaau salaam wa salaatun bileyli wannaasu niyaam. Saddexdan waa darajo. Saddexdaa kalena rasuulku wuxuu sheegay daaraha dheerdheer oo jannada in lagu helo waay. Wa alaaun kafaaraat buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Saddexna dunuubtaa lagu dhaafaa. Kafaara waxaa la yidhahdaa dembiga aad ku dhacday waxa Ilaahay kaaga dhaafay, kafaara gudkuu noqonaya. Isbaaqu alwuduu'i fi asaburaat wa naqlu alaqdaami ila aljamaacaat waintidaaru asalaati bacda asalaat. Isbaaqu lwuduu, weysadoo la kaamil yeelo, fi saburaat, qabowgu markuu jiro, wakhtiga qaboobaha biyaha la dhibsanayo, ood weysada kaamil yeesho, si fiican u weysaysato. Maxaa yeele weysada markaad weysaysanayso maxaa la rabaa? Isbaaq. Isbaaqna waxa weeye inaad weji xibinta aad dhaqayso aad biyaha meeshii loogu talagalay sii dhaafiso wey. Qiyaamaha inta aad weysada gaarsiisay nuur bay noqonaysaa, waa iftiimaysa. Rasuulku wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam, ina ummatii yudcawna yowma alqiyaama guran muxajiliin. Ummaddayda qiyaamaha loo yeeri doonaa guran, ayagoo bariir leh, wejiga cad, muxajiliina oo xibno garan, min aahaari alwuduu, min ajli aahaari alwuduu, weysada darteed intii weysadu gaarto o dhan baa isla iftiimaysa. Marka wakhtiga qabowgaho weysada aad kaamil yeesho waa kafaaro. Isbaaqu lwuduu'i fi saburaat, weysadaas aad weysaysanaysa dunuubtaada baa lagu hoobinaya oo lagu dhaafaya. Wa naqlu laqdaami ila aljamaacaat, lugta inaad u soo qaadto jamaacada way, masaajidka soo aado, tillaabo kastoo soo qaado masaajidka u soo qaaddo, markaad soo lugaynayso lugtaad qaaddo horena dembi baa lagaaga dhaafaya, midda labaadna daraja lagugu koryeelaya. Sidaas waxaa aawadeed waxay axaadiistu tilmaamayaan qofku gurigiisu ka fog yahay inuu ka darajo badan yahay intuu soo soconayo. Dee wuxuu helayaa dembigiisana waa lagu ridayaa, darajana waa lagu koryeelaya. Reer Bani Salama niman la odhan jiray ee Madiine deganaayo xaafadoodu masaajidka ka durugsanayd ayaa waxay ku tashadeen inay xaafadooda fog ka soo guuraan ay masaajidka deris la soo noqdaan. Rasuulkaan loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, diyaarakum Bani Salama, diyaarakum, halkiinna iska deganaada Banii Salama, yaa Banii Salama, tuktab aahaarukum, raadkiinna waa laydiin qoraya.
Tillaabada aad soo qaadaysa.